1-dii bishii Maaj sanadkii 2019-kii ayaa waxaa la helay nin bulkeeti madaxa looga bishkaaxiyey oo islamar ahaantaasina meyd ah oo gurigiisa dhex yaala. Welibana ninkaasi waxa sidaasi u galay waa qoftiisa oo uu ku dhaarto ama jacaylkiisii uu ku dhaarto. Isku soo laabasho wanaagsan. Intii horey noola joogtay, muuqaalka like noo saara. Maantana waxaan ii wadaa muuqaal cusub. Haddiise ay tahay markuu guraysadna soo booqanayso, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta ayaa wuxuu ku saabsan yahay qiso run ahaantii aad u xanuun badan, islamar ahaantaasina aad u naxdin badan. Waxaa jiray oday 62 sano jir ah, islamar ahaantaasina lagu magacaabi jiray Willis Sanders, iyo welibana saaxiibadiisa Margie Bradley. Labadani qofood waxay ahaayeen laba qofood oo uu xiriir ka dhexeeyey, laakiin xiriirkaasi muusan ahayn xiriir guur ee waxa uu ahaa xiriir saaxiibtinimo oo keliya, yacni boyfriend iyo girlfriend. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa la arkay odaygii Willis ahaa oo meyd ah oo gurigiisa dhex yaala. Meelaan saas uga dheereen ayaa waxaa deganaa milkiilaha iskale gurigaasi oo odaygaasi Willis ahaa deganaa. Haddaba guriga ayaa waxaa ka soo go'ayay wax aad u qormoon, yacni sida wax baktiyey oo kale, neef baktiyey oo kale ayaa guriga kasoo urayay. Haddaba ninkii guriga iska lahaa, islamar ahaantaasina dariskiisa ahaa, ayaa waxa uu adkaysan waayay urta gurigaasi kasoo baxayso. Gurigii ayuuna gudaha u galay balse uu usoo hubiya waxa meeshaasi kasoo uraya. Haddaba mar alaala markii uu gudaha galay ayaa waxa uu arkay ninkan oo meed ah oo meesha dhex yaalla. Ninkii waa uu naxay, isla markiibana booliiska ayuu wargeliyey inta uusan isku taataaban. Haddaba booliiskii gurigii ayay si degdeg ku yimaadeen. Mar alaala markii ay gurigii yimaadeenna, guriga oo dhan ayay baaritaan ku sameeyeen, meel walba ayay galeen balse ay wax uun uga helaan oo caddaymo ah. Intii ay ku guda jireen raadinta caddaymahaasi ayaa waxa ay sariirta hoosteeda ka heleen shaarar wada dhiig ah. Sidoo kalena isla sariirta hoosteeda ayaa waxaa laga helay bulkeeti yar oo barkin ku dhex jira, islamar ahaantaasina dhiig leh. Haddaba booliiskii caddeymihii yaryaraa ayay soo qaateen, sidoo kale meydkiina meeshii baarista ayay geeyeen. Si kastaba ahaatee, booliiska ayaa waxay soo ogaadeen in odaygaani Willis ah uu saaxiib la ahaa islaan lagu magacaabo Margie Bradley. Haddaba waxaa loo yeeray islaantii Margie ahayd oo danaheeda iska dhaqanaysa. Waxaa la yidhi, "Habar yahay, bal soo fariisa halkan." Qaybtii dambi baarista ayaa la geeyey. Habartii waxaa looga naxsaday, "Naa habar yahay, maxaad ku dishay odayga masaakiinka ah? Inkaar qabto." Laakiin markaasi waxay isku daysay inay inkirto, laakiin booliiskii sheekadaasi way ka yeeli waayeen. Waxaanay ku yidhaahdeen, "Naahoy, wax makuu sheegnaa? Qofka ugu dambeeya ee odaygaan la kulma adiga ayaad ahayd, ee sheeg sababtaad ku dishay." Habartii Margie ahayd dhexda ayaa la gashtay. Siday su'aalo ugu wadeen, ugu dambeyntii waxay ku qasbeen inay khirato. Margie waxay istiri, "Koleyba waa lagu fahmay waana lagu hayaaye, haddii aad wax kasta sheegtana cidna kaa qori maysee, bal iska qaro intaad dhibaato kale isku keeni lahayd." Okay, Margie oo ka sheekaynaysa qaabka uu ninkan u dhintay iyo sababta ka dambeysay inay disho ayaa waxay tiri, "Horta aniga ninkan saaxiibo ayaan ahayn oo xiriir ayaa naga dhexeeyey, mar walbana waan kulmi jirnay. Wax khilaaf ama nacayb oo horey nooga dhexeeyena ma aysan jirin, wax kale oo aan isku qabanina ma aysan jirin. Laakiin maalin maalmaha ka mid a, waa 19-kii Febraayo sanadka 2019-kii, ayaa waxaa dhacday inaan gurigiisa ku booqdo, yacni Willis gurigiisa. Sababtaan u aadayna wax kale maysan ahayn, waxaan rabnay in halkaas waqti ku wada qaadano oo aan ku qaxweyno oo aan filimaan iska daawano. Mar walba oo aan kulmaynana filimaan ayaan iska daawan jirnay. Aniga ayaana gurigiisa ugu tegi jiray badanaa. Haddaba maalinkaasi gurigiisa ayaan ugu tagay si aan halkaas waqti ugu qaadano. Filim ayaana iska daaranay oo filimkeena ayaan markaas iska daawanaynay. Sidoo kale inta aan filimaantaasi daawanaynay waxaan cabaynay cabitaan kulul. Cabitaan kulul waad ila fahanteen sax? It is not the cold one, it is alcohol. Adiga qamri ayay habeenkaasi oo dhan isku daldalayeen, sida ay sheegtay iyada. Margie waxay tiri, odaygana cabitaankii ayuu saad isaga badiyey, kadibna aad ayuu sarqaamay. Haddaba Margie waxay tiri, sidaan u kaftamayna ayaa kaftankii naga xumaaday, hadal yar oo aan waxba ahayn ayaan isku qabanay, kadibna sheekada gacanka hadal ayayba isku bedeshay oo gacanta ayaan isla galnay. Laakiin ninkaani waa uga xoog badiyo, dhulka ayuu ugu sii daayay. Waryahay, qofka hadduu sarqaamo kaftan dhan ma yaqaano, laakiin tolow xoog ma leeyahay qofka markuu sarqaamo, mise habarteena naga hoos baxsay rabtaa? I don't know." Yeelkeeda islaantii Margie ahayd waxay tiri, odaygaani dhulka ayuu qara camal iigu sii daayay, kadibna wuu isoo dulfuulay. Annaga oo markaasi isla xarbinayno oo isla bal naftaada sideed ku difaacdaa oo ninkaana uu iga xoog badinayo, ayaa waxaa gacanta ii soo galay bulkeed ka yaray guryaha lagu dhiso, kadibna madaxa ayaan kaga bashkaaxiyey oo markaas aniguna aad ayaan u caraysnaa, kadibna waan si kala tuuray," ayay tiri. "Kadibna waxaan arkay ninkaani inuu aad u dhiig baxayo. Markaan dhiigiisa arkay waan naxay, wax aan sameeyo ayaana garan waayey oo anigu ku talagalkayga muusan ahayn in aan dilo." Waxay tiri, ugu horreyntii shaarar isaga lahaa ayaan soo qaaday balse aan markaasi dhiigga uga celiyo, laakiin dhiiggaasi wuu ceshmi waaye. Sidoo kalena shaararkii kale.
Dhiiggii dhulka ku daadaatay ayaan ku tirtiray, kadibna sariirta hoosteeda ayaan ku tuuray. Sidoo kalena bulkeetigii aan madaxa kaga dhuftay barkin ayaan ta kala jeexay dhexgeliyey, kadibna sariirta hoosteed ayaan isagana geliyey. Adiga qaabkii ay u warantay oo ay wax u sheegtay, wax walba u kala dhigdhigtay, iyo sidii booliiska ay u maleynayeen ama caddeymihii ay meesha ka heleen sida ay markaasi tilmaamayeen way islahaadeen. Dembigeeda oo dhanna waa ay khiratay. Laakiin hal dhib ayaa jiray. Dhibka jiray ayaana wuxuu ahaa, Mirje waxaa laga rabay markaasi in ay booliiska wacdo ama caawimaad kale ay raadsato. Booliiskiina ma aysan wacin, wax caawimaadoo kalena ma aysan raadsanin oo meesha ayay ka baxsatay. Si kastaba haatee, Mirje waa la soo kaxeeyey oo maxkamadda ayaa la geeyey, waxaana markaasi lagu xukumay 20 sano oo xarig ah. Iyada oo wax walba caddaysay oo xitaa sheegtay inay isdifaacaysay ayaa haddana 20 sano lagu xukumay. Maadaama dadkaasi qofka isdifaacayaanay dembile ku tilmaami jirin, maxay ugu xukumeen 20kaas sano oo xarig ah? Bal fikirkaaga maxay kula tahay? Anigu teeda haddii aan fiiriyo, waxay la tahay un maxay usoo sheegi weysay? Yacni markii dhibkaas uu ku dhaco waxaa la rabay inay booliiska la xiriirto, laakiin meesha ayay ka baxsatay. Waxay la tahay midaas inay u keentay dhibkaasi oo dhan. Anyway, muuqaalka haddii aad ka heshay, fadlan like noo saar. Sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Aad baa umahadsantiin dhammaan. Sidoo kale muuqaalada noocan oo kale haddii aad xiisaynaysaan, qaybta commentiga noola wadaag si aan usoo badiyo. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Tanii muuqaalkeena xiga waxaan leeyahay waqtiga inii wacnaado.